Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo hub culus iyo gaadiidka dagaal ee ugu badnaa geeyey Afmadow oo beeshiisa hoose ay degto, qorsheynayana in haddii xaaladdu ay kusii adkaato u guuro degmadaas, faarujiyana magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya oo soo saartay war naxdin leh oo ay ku muujisay mar kale in ciidamada Itoobiya ay sii joogayaan dalka kadib go-aankii xalay ay ansixiyeen Qaramada Midoobey ee Addis Ababa looga reebay howlgalka bedelaya ATMIS. Iyo la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay qorshe halisa oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo wafdi culus usoo diraysa Somaliland si loo soo afjaro khilaafka labada dhinac u dhexeeya, loona soo celiyey xiriirka wanaagsanaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo dowladda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka digay in Axmed Madoobe uu isqarxiyo, una soo jeediyey dadka ka agdhow in ay ka digtoonaadaan arrintaas. Iyo Itoobiya oo si layaab looga jawaabtay go-aanka Qaramada Midoobey ee uga reebtay ciidamada bedelaya ATMIS, kuna faantay in kaalin muhiim ay ka qaadatay amniga Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan waxuu geeyey degmada Afmadow oo ay degto jufadiisa hoose. Garaad TV ayaa ila waraadi lagu kalsoon yahay waxay u xaqiijiyeen in hubkan Afmadow la geeyey la marsiiyey wadada xiriirisa Kismaayo iyo sidoo kale Janaac Cabdalle, sidaasna lagu gaarsiiyey degmada Afmadow. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku jira xaalad aada u xun kadib dagaalka siyaasadeed ee ka qarxay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ee salka ku haya natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa la rumaysan yahay in sababta xilligan Afmadow hubka iyo gaadiidka dagaalka ee aadka u fara badan uu ugu daadguraynaya ay tahay in uu doonayo haddii xaaladdu ay sii adkaato in halkaas boorsooyinkiisu u rarto oo saldhig uu ka dhigta, gebi ahaanna uu faaruujiyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo cabsi xoogan uu ka qabo in dowladda federaalku saameyn culus ay ku yeelan karto, islamarkaana dhinacyo badan laga soo geli karo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa xoguhu ay sheegayaan inuu kasii baaraandegayo halkii uu ku fakan lahaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daabulayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, lana qorsheynayo in la qaado dagaal culus oo dowladdu wacd ay ku martay inay xabsiga soo dhigi doonto hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana lagu qaadi doono waaranka soo qabashada ah ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir eedeymaha ku xusnaa ee khiyaanada qaran ay qeybta ka tahay. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Axmed Madoobe lagu maxkamadeeyo xiriirka ay sheegtay inuu la leeyahay kooxda argagixisada ah ee AS iyo sidoo kale la macaamilka horjoogayaasha kooxda uu la sameeyey. Waxaa Axmed Madoobe lagu xasuustaa sanadii 2009-kii markii uu dareemay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay maamulka dekedda magaalada Kismaayo isku qabteen ay kaga xogroon yihiin, in sidaas oo kale uu u ruqaansaday dhinaca degmooyinka beeshiisu ay degto, gaar ahaan waxaa xilligaasuu aaday dhinaca Dhobley, iyadoo taasi markii dambe ay u sahashay in dib uu isku soo abaabulo ilaa uu awood ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalkeedii ugu xooganaa waxay ku bixinaysaa sidii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay uga takhalusi laheyd tan iyo markii uu isku caanushubay bishii hore magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya awood ciidan iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeed ayay intaba adeegsanaysaa, waxaana la sheegay dowladdu in xiriiro joogta ay la sameynayso saaxiibada ugu dhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, si gebi ahaanba garabkiisa ay u faarujiyaan, islamarkaana ay u hogaamiyaan qorshe la doonayo in gudaha magaalada Kismaayo lagula dagaalamo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay u iibsato dowladdu saaxiibadiisa ugu dhow oo saraakiil ciidan u badan. Villa Soomaaliya dhanka kale waxay diyaarisay qorshayaal ballaaran oo ay ku doonayso in gobolka Gedo ay uga goyso gebi ahaanba Jubbaland, kadibna sidaas si la mid ah gobolada kale ee Jubbaland ay u gasho, taas oo soo afjari karta damaca Axmed Madoobe. Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa wacd wuxuu ku maray.
In marnabo uusan aqbali doonin inuu isdhiibo, islamarkaana qorshaha Villa Soomaaliya uu ka fulo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana hadda Jubbaland ay sugaysaa muddo 20 cisho ay u qabatay in gebi ahaanba dowladda ciidamadeeda dib ay ugala laabato gobolka Gedo. Haddii kalena waxay sheegeen in weeraro culus halkaas ay ku soo ekeyn doonaan, islamarkaana ay awood uga saari doonaan wafdiga dowladda federaalka iyo ciidamada faraha badan ee ku sugan gobolka Gedo. Xaaladdu waxay u muuqataa marka dhinac kastaba la iska taago mid aan dagaal mar kale huri doonin, iyadoo awoodaha iska soo horjeeda mar kasta ay qarka u saaran yihiin in fooda ay isdaraan. Villa Soomaaliya waxaa ka go-an Axmed Madoobe inay gacanta kusoo dhigto. Axmed Madoobena dhankiisa waxaa ka go-an in awood uu ku meel marsado natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, 5ta sane ee soo aadanna uu isagu ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, maamulkiisana aan loogu imaan oo wax doorasho qof iyo coda aysan ka qabsoomin. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe waxa ugu weyn ay ku dagaashan yihiin waa doorashooyinka, waxaana halista arrintaas ka dhalata laga cabsi qabaa in saameyn xooggan ay ku yeelato bulshada reer Jubbaland, iyadoo hadda go'doonno fara badan dowladda ay kusoo rogtay deegaanada Axmed Madoobe maamulkiisu uu ka taliyo. Arrintaas oo durba saameyn taban iyo mid togan intaba ku yeelatay bulshada danta yar ee labada dhinac ku hoos baaba'aya. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa soo saartay war la yaab leh oo la xiriira ciidamada dowladda Itoobiya iyo kabixitaankooda gudaha Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayeen go-aanka Qaramada Midoobey ay uga dhawaaqday dowladda federaalku iyo ansixinta golaha loo dhan yahay ee ahaa Itoobiya ciidamadeedu inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Warka farxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed New York uga soo yaray kadib, waxaa soo baxay war kale oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku muujiyeen in suurtagal ay tahay ciidamada Itoobiya in gudaha dalka ay sii joogaan. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa soo saaray war layaab iyo fajac ku noqday dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kaas oo uu ku sheegayo in ilaa iyo hadda dowladda federaalku go-aan rasmi aysan ka qaadanin ciidamadii bedeli lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, taas oo ka dhigan in Itoobiya weli si rasmi ah aan howlgalka looga reebin. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxa ay aad amaba si taxadar leh ula shaqaynaysaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyada oo diiradda saaraysa isbeddelka ATMIS iyo sidoo kale imaanshaha AUSSOM. Soomaaliya iyada ayaa leh go-aanka gaarista cidda ka mid noqonaysa howlgalka. Ilaa iyo haddana go-aan lagama gaarin cidda laga reebayo iyo cidda qaybta ka noqon doonta. Sidoo kale waxaa qoraalkiisa uu kusii lifaaqay in heshiiskii Ankara ay ku wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya weli uu yahay mid xoogan oo nool, taas oo dad badan ay u fasirteen inuu yahay qorshihiisu inuu muujinayo in dowladda Itoobiya suurtagal ay tahay, iyadoo heshiiskaas la tix raacayo, inay ciidamadeedu qayb ka noqdaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS bedelaya ee AUSSOM. Xuseen Macalin waxaa horey loogu xasuustaa in xilligii heshiiska Ankara uu dhacay uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida cad u sheegayey in dowladda federaalku ay burburinayso dhammaanba go-aankeedii ahaa in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka AUSSOM, inkastoo hadalkaas mid ka duwan uu ka soo baxay shirka Qaramada Midoobey. Ninkan oo u muuqda in uu attention raadis yahay, islamarkaana uu weli daba socdo hadalkiisii hore, ayaa mar kale qoraalkan soo saaray kadib shirka Qaramada Midoobey oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu ammaaneen dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda geesinimada leh iyo halka adag ay iska taagtay in ciidamada Itoobiya ay howlgalka AUSSOM qayb ka noqdaan. Hadalka la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbajaha wareer culus abuuray, waxaana hadda si weyn loogu wareersan yahay dhinaca amaba jihada dowladdu ay aadi doonto: ma go-aankii kulanka Qaramada Midoobey mise kan Xuseen Macalin uu soo saaray? Horey waxaa mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin badan oo qaarkood ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigeen inay jiraan shakhsiyaad badan oo Itoobiyaanka la shaqeeya, islamarkaana marin habaabin iyo abuurista jaawareer siyaasadeed u qaabilsan. Waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada dhinaceeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto hadalkan uu soo saaray la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha uu ku soo aadiyey weliba xilli xasaasi ah oo ah marka uu soo baxay go-aanka Qaramada Midoobey ee shirki New York. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay ka hadashay go-aankeeda ku aadan ciidamadeeda in laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ATMIS. Wakiil u hadlay dowladda Itoobiya ayaa hab afgobaadsi leh wax uga hadlay arrintaas, waxaana uu sheegay inay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya, isagoo qiray in sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu kusoo kordhay dhinaca ammaanka ee Soomaaliya.
Waxaana uu tilmaamay in doorkooda ay ka qaadan doonaan dhinac istaagga horumarkaas. Etoobiya sidoo kale waxaa shaaca ay ka qaaday in ciidamadooda muddo dheer ay joogeen gudaha Soomaaliya, naftoodana ay u horeen nabadda iyo xasiloonida dalka, welina ay sii wadi doonaan garab istaagooda. Etoobiya oo ay weheliyaan dalalka safka hore waxaa hormuud ay ka ahaayeen taageerada amniga ee Soomaaliya si loo dhiso hay-adaha dowladeed si ay u qaataan mas-uuliyadda. Waxaan bixinay nafurnimadii ugu qaalisaneyd iyadoo aan taageero aan ka helayno beesha caalamka, ayuu wakiilka Etoobiya u hadlay hadalkiisa ku yiri. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in horumar weyn laga gaaray sanadihii ugu dambeeyey kadib guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah oo uu tilmaamay in halis ay ku yihiin amniga gobolka. Waxaa kale oo intaas uu kusii daray: "Waxaan rajaynaynaa in aan la sii wadno horumarkaas iyada oo si wada jir ah loo wada gaarayo loogana wada shaqaynayo. Waxaana aaminsannahay in si daacadnimo ay ku dhisan tahay lagu gaari karo hadafka dabarjaridda argagixisada," ayuu hadalkiisa ku yiri. Si kastaba, Etoobiya ayaa hab afgobaasila waxay uga hadashay go-aanka dowladda ee ay horgeysay shirka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale go-aanka adaga golaha loo dhan yahay uu ku dhawaaqay. Etoobiya iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay xiriirkooda ayaa aada u xumaa marka la eego bilihii tegey iyo sidoo kale habka labada dowladood ay u macaamileen iyo xadgudubyada Etoobiya ay kusoo samaysay wadankeena oo isku dayday inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka iyo dagaalada ay ku gashay qeybo ka mid a Jubbaland. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqatay mid go-aan adag qaadatay, hase yeeshee durba waxaa soo baxaya hadallo kala dhantaalid iyo sidoo kale dhabarjabin u muuqda oo ay jeedinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo xagaldaacinaya dadaalada Villa Soomaaliya ay wado ee ay doonayso gebi ahaanba in looga takhaluso joogitaanka ciidamada nabad waa ciidamada Etoobiya ee gudaha dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan waxaa horey uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aan adag ka qaadatay ciidamada Etoobiya, maadaama Addis Ababa wadankan ay kusoo duushay si sharci darro ahna ay kusoo gelisay bilihii lasoo dhaafay hub culus iyo ciidamo sharci darro ah, kuwaas oo xaaladda sii adkeeyey. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa go-aanka Villa Soomaaliya ay qaadan doonto. Waxaa ka run noqon doona hadalka Xuseen Macalin amaba haddii dowladdu ay ku adkeysan doonto fulinta go-aankii looga dhawaaqay New York. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa wafdi culus oo wasiiro iyo taliyaal ciidan iskugu jira waxay usoo diraysaa gudaha Somaliland si looga wada hadlo loona soo afjaro khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dhinac intii xukunku hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wafdiga Jabuuti uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, qeybna ay ka yihiin taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee wadankaas. Waxaa qorshuhu yahay in ay Somaliland yimaadaan 30-ka bishan aynu ku guda jirnay ee December, iyaga oo la kulmi doonaa madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxaa intaas ay kusii darayaan in wafdiga Jabuuti ka socda ay wataan laba dalab oo uu usoo dhiibay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo kale ah in dib Somaliland ay ugu soo celiso ceelashii biyaha ee Saylac ee madaxweyne Biix uu kala laabtay, kuwaas oo waraabin jiray dadka Jabuuti amaba ay biyo ka isticmaali jireen. Sidoo kalena waxay rabaan in Somaliland ay ka laabato heshiisyo kale, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Sidoo kale xubnahan ayaa wadaa dalab kale oo ah in madaxweyne Ciro uu dhankiisa tago magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdiga Jabuuti ka socda ayaa ah kuwii loo diray in ay kasoo qayb galaan caleemasaarkii madaxweyne Ciro 12-kii bishan 2024-ka. Waxaa sidoo kale jira qodobo badan oo kale oo ay ka wada hadli doonaan wafdigan iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda ka fikiraysa go-aamada ay ka qaadan doonto dalabyada ay la imaan doonaan xubnaha ka socda dhinaca dowladda Jabuuti. Labada dhinac ayaa horey waxay u sheegeen inay xoogga saarayaan dib u soo nooleynta xiriirkooda hoos u dhacay intii madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka uu joogay, iyadoo labada dhinac isku dhacoodu uu sababay in gebi ahaanba ay xiriirka kala jartaan, islamarkaana Somaliland laga soo ceyriyo qunsulkeedu u joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Muuse Biixi sidoo kale waxaa dhankiisa uu ka laabtay heshiisyo dhowra oo horey labada dhinac ay u wada galeen, arrintaas oo si weyn u saameysay xiriirka labada dhinac ee Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Si kastaba, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa xoogga waxay saarayaan Sidii gebi ahaanba xiriirkaas dib loogu soo nooleyn lahaa, meeshana looga saari lahaa khilaafka iyo madmadowga, islamarkaana waddo toosan loogu soo ridi lahaa macaamilka labada dhinac ee deriska. Sidoo kale isku socodka ayaa xoogga la saari doonaa, iyadoo dhanka kale dowladda Jabuuti Somaliland waxyaabaha ay aadka uga codsan doonta qayb ay ka tahay in dib loo bilaabo baasaboorada ay siin jirtay siyaasiyiinta maamulkaas, kuwaas oo ay ugu safraan dowladaha caalamka, islamarkaana socdaaladooda fududeeya oo ay Jabuuti horey u joojisay kadib khilaafka meesha adag gaaray. Waxaa dowladda Jabuuti ay dhinacyo badan ka caawisaa Somaliland, waxaana ugu badan safarada, iyadoo madaxda Somaliland badankood ay haystaan baasaboorka dowladda Jabuuti oo u fududeeya in meesha ay doonaan ee caalamka ay socdaal ku tegi karaan. Ugu dambeyntiina xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ku dhow yahay gebi ahaanba inuu isqarxiyo, arrintan oo hadalhayn weyn abuurtay. Xildhibaankan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya laguna magacaabo Xildhibaan Dayax Axmed Cumar ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhow yahay inuu isqarxiyo, waxa keliya hadda u harana ay tahay intaas. Axmed Madoobe waxa keliya u haray waa inuu qarax isku xiro oo naftiisa yimidda ummadda kaleba uu galaafto, ayuu yidhi Xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan siyaasiyiinta xilligan sida weyn u taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana habka weyn uga soo horjeeda qorshaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanka marar badan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dowladda federaalka ku taageerayay ciidamada faraha badan ee lagu daabulayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena siduu weyn uga soo horjeedaa natiijada doorashada uu ku qabsaday Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaankan iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka oo badankood ay kasoo jeedaan dhinaca Jubbaland, dowladdana la safan, waxay u ololeynayaan sida loo qaadi lahaa tillaabooyin gebi ahaanba looga takhalusayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana hadda digniino ay u dirayaan shacabka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu baaqeen gebi ahaanba inay ka haraan hogaamiyaha maamulkaas oo isqarxintii siyaasadeed ugu dambeysay ku jira. Hogaamiyaha maamulkaas oo ay sheegeen inaysan jirin wax u haray iyo sidoo kale jiha uu u fakado toona. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xubnahan ay kala shaqeynayaan sidii loogu qancin lahaa bulshada degan gobolada dowladda federaalku ay gaari karta ee Jubbaland in ay la macaamilaan Villa Soomaaliya, si toos ahna loo hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, gebi ahaana laga jaro maamulka Jubbaland. Si kastaba hadalka xildhibaankan ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto, waxaana si weyn loogu qaadaa dhigay hadalkiisa in Axmed Madoobe uu ku dhow yahay inuu isqarxiyo, islamarkaana ismidaamin uu sameeyo oo naftiisa iyo dadka u dhowba uu galaafto. Siyaasadda dowladda dhexe ee maamulka Axmed Madoobe ayaa meesha ugu xumeed maraysa hadda, waxaana Villa Soomaaliya ay qaadaysaa tillaabo kastoo awood ay ugu adeegsan karto Axmed Madoobe inay kusoo qabato, halka hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa uu qaadayo tillaabo kasta uu isku difaaci karo, isagoo diyaarsaday ciidamo uu ugu talagalay inuu iska hormariyo oo uu dabka u geliyo si isagu u difaacaan qorshihiisa, islamarkaana ay uga hortagaan ciidamada dowladdu ay ugu talagashay in ay kusoo qabato Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland kusii qulqulaya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.